Ugu horeyn, hambali taageerasha Barcelona, boqortooyada koobkan boqorada ah ee Copa del Rey. Copa del Rey sidiisaba koob boqortooyo waaye, boqortooyada Spain leh. Caawa arkaysa maligaa jooga, wixii ugu yaraayay king koobka sida loo keenay balaa kaaga dhaaro hawada si loo soo marsina kula din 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 waa la keenay. Ciyaar xamaasad lahan daawanay, laakiin El Clasico, El Clasico eg, inkastoo habkamkii hore hal koox ay domination sameynaysay, Barcelona qaybtii koowaad aad iyo aad ay kaga gacan sarreysay kooxda Real Madrid. Weli waxay u qalmatay hal gool wax ka badan inay ku hogaamiso. Olmo jaanisadii khasaarinaya final third maanta ama tiidkiisa final third ma furnay, go'aamo qaldan oo qaadanaya, kubada Yamal uu leeyahay Raphinha uu geenaya, waxaasa dilay. Maan sideeda kale ayadaa fiicneed, haysashada, dhaqaaqa, wax walbaba ayadaa ku fiicneed. Ciyaar waxaa dhacday laakiin markii dambe Real soo samaysay rogaal celin, Ancelotti bedelidiis ciyaarta ka bedeleen. Real qaybtii labaad ayada gacan sarreysay, cagta cagta loo saaray Barcelona, la boobay dhexdooda, wax walba ka dhaceen ilaa extra time ka gaarin, buuqa ka dhacay. Markii dambe ciyaartoydii Real Madrid waxay dhaheen: "Banooni waxaa idinkaga qaadi waynee, feer ma soo geli kartiin, gacan gacan tuuriya." Bilaabeen Rudiger, Rodrigo qajac ku tuuray. Rodrigo contactiga hadda wax weyn maahan, gacanta inkastoo ay gaartay, laakiin ninkaas siduu u jiray xoogaa jilitaan kusoo jira, laakiin contact waa jirtaa, waa jirtay, wax weyn haddana ma aha. Foul meesha la waxay waa ayaga dhan garoonka soo wada galay. Nicky Vinicius aa gacantiisa soo tuuray, kii kale maxaa la dhahay Vasquez aa dhihin, kan kale Ceballos iyo ayaga dhanba. Laakiin ugu dar waxay tahay Rudiger caaga uu kusoo tuuray, Rodrigo caaga agtiisa ku dhacay. Roosada markii la siiyeen ay celinina ii daaya. Aan waxaan jecel lahaa inay daayaan, wuxuu sameynaa bala aragnay inuu Rodrigo u tago garoonka tago feer lahaa alaabtaas idaaya. Marka qaarkii adoo aan wax rabin dagaal ma aragtay, marka qaarkii dagaal inaad geshid qofkaa xoog badan in lagu fasaxin marit mugta xoogaa markaas wali waxaa leedahay idaaya faya ha war joog Rudigerow. Hadda Rudiger markay ugar tahay 3 bilood aa la ganaxa, 3 months oo ganax wal kulmi doono. Hadda waxa waye ganaxiisa ma sahlan ma noqon doono, ilaa FIFA inay gaartaa laga yaabo. Maxaa yeele hadda waxaan Real Madrid laguma daawan karo. Real Madrid sanadahan ugu dambeeya, weliba sanadkan, waxay noqotay koox lack of class iyo traditional. Real Madrid kooxda adduunka ugu weyn ah, ninkan Florentino Perez waa duqoobay, kooxda qarka ku tuuraya, in gacan lagu qabto u baahan yahay. Waa tii ogeen macnaha fadeexadii uu sameeyey Ballon d'Or markii laga qaaday, waa gadoodeen. Hadda waa aragnay ciyaarta kahor gadooday sameeyeen iyo refereega macnaha buuq inay ku furaan iyo refereega hana la bedel iyo haddii kale ciyaarta ma dheelayna. Haddana saanay sameeyeen, garoonka markii loogu badiyey feer ma soo gelayseen, weerar ma soo gelayseen. War lugtaa meeshaan lagu dheelooya, gacan ma ahan, af ma ahan. Saddex maraa laga garaac ciyaareedka, ma wax qabsateen idinka isku laabto. Horta waxaa laga yaaba mataqaanaa maxaa la Michael Jordan qaacidadiisa wuxuu dhihi jiray mataqaanaa macnaha "Winners are train, losers complain." Dadka mar walba guuldareysta waxbay sheegaan maanta o dhan, saana la sameeyey, saana lagu xiyey. War aad isku laabo, xaggee wax ka qaldihin, isku xaggee wax qaldihin, isku fariiso. TV furana maanta o dhan waxaa leeyahay refereega intaan qalad sameey, musuq maasuq hoosan sameey, saanoo sameey, bababa oo sameey. War waxaas wax kuuma keenayaan walaalo, inay wax kaa qaadaan maahane wax kuuma keenayaan. Kulanka usoo laabto, hambali horta leeyahay Barcelona mar kale koobkii 32aad iyo Copa del Reyga qaadatay. Koobkan waa aruursanaysid, anaga FA Cup sakana, idinka dhulkaas taagteen, weliba laba jibaara kasi dheertay, waa iska aruursateen markaas. 32 Kounde aa ka dhacay gooshiisa ugu horeysa El Clasico oo ka dhalay. Waa hamiga oo yeeshaan la yaabane. Anaa waxaan dhahay shuudka go'aan qaldan waaye, laakiin wuxuu yidhi may, alaabtan waa igu jirtaa lockerkii wax dhisiyay ma soo bixin maahane, waa igu jirtaa oo dhahay. Courtois waa lagu xaday, waxba kama soo qaban karin ciyaarta. Barcelona saa u sheegay, ninkii Pedri waa iska raaxaysanaya, dhac dhac Bruno u dhisaya, waxaa la meesha ku raaxaysanaya. De Jong waa fiicnaa, ninka Olmo aha pockets meesha loo yaqaan ama keliya oo maanta dhanka dhex baxay. Real Madrid qaybtii hore xitaa waxay dhaheen mataqaana, waxay soo xasuusay Real Madrid xilligii Jose Mourinho, prime Barcelona maxay ku jirtay. Waxay Barcelona qayb keliya iska xidhi karna maxay inaan dilno Pepe iyo control mid lahaa iyo oo soo diri jiray Lassana Diarra xitaa mar iska dar dilay ku jiri jiray mogtahay. Hadda sheekada caawa soo xasuustay ee ciyaarta bilaabatayba, Olmo jag nag banooni ay qabsadaanba, waxay dhaheen nimanka aan iska xanuunjino. Xitaa maxaa la dhahay ninkan Tchouameni oo hadda goosha bareejada dhaliyay, nasiib weli hadda garoonka sii jiray. Maxaa yeelay challengegaas waxa waaye challenge oo red card waaye, danger waaye. Alaabta reckless lama dhihi karo, alaabta halis waaye. Ninka lugta xitaa waa ka jebin karta qaabka ugu soo wixiyey alaabta ku qabashada. Nin Rudiger oo soo raacdaba oo ku nasanaya Asensio ha dhihin, dagaal ay kusoo galeen qaybtii koowaad. Ninka Ancelotti 4-4-2 kusoo galay. Mbappe full fit mahna, 60 ilaa 70% fit ahaa. Maalmaha sheekaa socotay, laakiin oo lahay laba kulan Real badas mugta hal Real ku badasay. Waxay soo geliyeen Mbappe waa dhibka nagu waday. Maxaa la Vinicius awal ma muuqanayn, ciyaarta muuqanayn. Hadda caawa waa aragtay halftimekii hore iyo halftimekii labaad, laba koox oo kala duwan ee ninkaa markuu soo galay argagax meesha uu soo geliyey. Inkastoo Ancelotti qaybtii labaad macnaha shaxda iyo ciyaartooyda wax badan oo ka bedelay. Marka Bellingham, laakiin Real ayadoo qaybtii koowaad xumayd, ninka keliya fiicnaa dhaqdhaqaaq la asu ahaa, isku day sameynay, duels ku guuleysanay, dagaalamayay, dhexbixi sameynay, dhexbixi hadda uu dhex bixiyey ninkii maxaa Vinicius, cirka difaaca aa soo qabtay hindigu waa Pedri waa qabtay, Yamal si ordaa laga dabageeyey. Waxaa la Yamal ii hay waa imaana, waa qabtay Yamal soo sheekay xoogaa banaanka la soo dhigay. Dhulkan dhan waa iska banaan. Sababta waxay tahay todoba qof oo Real Madrid ah boxkooda dabada la galeen, laba qof oo Barcelona ku jirta keliya box, todobadii kale boxka la galeen. Boxka banaankiisa ukuntiisa wax soo baxtaa ma jiro. Todoba halkan ay joogaan, saddexdii kalena macnaha ma soo degin. Pedriga marka cabdu taagay iyo hay waa ku dhacay, hadda waa jooga, waa la soo degay, sida cagta u geliyay, cag qurxan weliba baf. Markaas kadib waa tiri ayaa sii fiicnaa. Yamal waa aragtay El Clasico tintuu soo cadaystay. Hadda maalmo waxaa lalahay ciyaaryahanka ninkan oo timaha san ka dhigtay oo madow ah heer ma gaaraan, form xun uma ogolaa. Caawa laba assist ugu jawaabay, inkastoo 20kii daqiiq ugu dambeysay oo daalay. Hadda Barcelona dhib keliya waxay tahay 130 daqiiq hadda la dheelsiyey Inter Milan kulankaas ama halis ku noqotay leeyahay. Haddana laakiin Inter ay xitaa hal maalin kale usii dhimano beri hadda waxay leelaysaa Rome, taasaa xoogaa jaanis u noqonaysa Barcelona. Laakiin Barcelona ciyaartoydooda hadda waxaa ka muuqda daala ka muuqda, siba ninkan Yamal oo kale man la bedeli karo, asna waa dhaqaaq waaye. Laakiin Fati waxaa la yaabay xitaa ma lagu aaminayo kor alaabahan. Halftimeka saasaa lagu maray. Ancelotti wax keliya aniga u hayo credit waxay tahay bedel markay noqoto. Hadda macallimiinta hadda joogto nin ku gaaraya ma jirto bedel iyo gameka akhrintiisa.
Wuu u fikiray Rodrigo horta oo seasonkan oo dhan eber iga soo baxa lahay. Mbappe lagu soo tuuray xoogaa kadib, Vasquez iska saaray, Valverde xaggaas la saaray, waxaa lagu soo tuuray maxaa la dhahay Luka Modric iyo ninkan kale Turkiga ciyaarta. Laakiin wax xakameeyay ji xasilooni uu keenay Real Madrid. Markaas Real Madrid marka qolqol ay bilowday soo socota soo socota, waxay bilaabeen xitaa in la boobo ninkii Pedri ah. Meeqa mar la boobay hadda goosh laga dhalay, xitaa mar kale saasoo kale oo soo boobo, counter attack noqotay. De Jong waa la boobay, ayaga dhan booba marka qaybteeda dabraha lagu qaadano. Baf, Bellingham soo boob Pedri oo dafay, Mbappe u dhibtay, Mbappe waa jiitay asoo ordi rabo, ninka waa qabtay maxaa la De Jong wax kula intee u socotaa nab Rosay noqon lahaydba maxaa la clear macnaha goal scoring opportunity jooji lahaa, laakiin niya badbaaday mataqaana Cubarsi xoogaa ka horeelaan. Hadduu asaga ugu dambeyn lahaa roosadiisa iyo free kick qaadi lahayd. Mbappe waa qabsaday marka free kick, direct free kick weli ma dhalin mugta Mbappe hadda ugu horeysa kulan oo La Ligaha oo xilciyaareedkan waxaa jira u dhalay, laakiin indirect kaas indirect waxaa lahaa markii macnaha free kick la baas alaabta la isku taaga, indirect free kick la free kick toos ah hadda caawa ugu horeysa. Xarfaan horta oo Twitter oo caawa akoonkiisa shaqalaana ku dhacday oo dhahay Mbappe weligiis maalmaha wuxuu tiri jiray Mbappe uusan macnaha dhalin free kick, maalin maalin dhaaftaba waa sii tirnaa 400,000, 300 wasaan maro esaan waaye. Caawa shaqalaana ku dhacday, dhac free kick waa dhalay, barta geeskaas ka dhacday, geeska kale kasii gashay Real. Markaas marka waxayba soo yeelatay hami iyo dhaqaaq iyo inay kusoo socota iyo gool inay macnaha soo socoto waa la dareemaya, dhadhan ay lahayd gool ah. Koorna heshay, Tchouameni haddana u dhaliyay. Real xataa oo koornada xitaa aan halis ku ahayn. Real xilli waxaa jirta koorna markay heshay set piece si looga baqi jiray, Ramos ha dhihin, Pepe, Varane, Casemiro iyo waxan iyo Ronaldo, koorna markay helaan waa laga baqi jiray. Hadda Real koorna badan lagama baqa. Rudiger iyo Tchouameni hadda kasoo hor wax koorna dhalin kara. Tchouameni markii dambe waa ugu shubay, 2-2 waa ka dhacday, may 2-1 ka dhigan adhee. Yamal haddana baas waa la dhiibay, laakiin wara Ferran Torres asina ama teedkiisa waa fiicay maalmahan, weeryahan Dybala ninkaas u bixi, laakiin hadda waa soo raanaaday qobdarray weliba rikoorkiisa sanadka aad u fiican yahay Yamal. Marka ninkii Rudiger ah oo hadda Albitra dhagaxiina waxaa la dhahay baaska waa ku hormarsiina, wax ma ka qaban kartid, sankaa loo marsiyay alaab sanka marsiiska lahay waa la marsiyey, waa soo bax kortos, waa la qalay, dhac 2-2 isla marka dhig. Barcelona markaas waa badbaadegay, waxay dareemayeen inay gool dhalinayaan. Markaas wixii ka dambeysay koleyt wax badan ma jirin. Extra time-kaa la gaaray, ana penalty sugaya. Luka Modric marka banooni lagu soo cararay, bobsiyo isdhahay baaska, inkastoo risk oo ahaa, laakiin ninkan Brahim Diaz feejignaha doo ahaa banooniga soo gaarsiin lahaa. Maxaa yeelay qof ka dambeeya waxaas lama socon, banoonigu sugtay inuu banoonigu imaana, banoonigu inuu soo aada eed ninaa marka dhulkaas soo gamay damuumi camal soo socday, daf oo dafay, hal maroo cabeystay xabadda. Markaa cabeystay jigagsiis inaa ridadii ku fiican tahay mugtaa, isla marka hore ku riday dalqada. 3-2 Barcelona waa dabaaldeg, waa dabaaldeg, waa dabaaldeg. Intaas wixii ka dambeeyna waxay iska noqotay daraamadii oo Real Madrid buuq iyo waxaas ay sameeyeen. Hadda waxaa waaye garoonka waxaa roose lagu siiyey ninkii ahaa Rudiger, oo hadda loo malayn doono kulamo badan in la ganaaxi doono. Markii tunnelka la galayna ciyaartoy kale oo Real Madrid aroose la siiyey ay kamid yihiin Lucas Vazquez iyo sidoo kale Bellingham ama ninkii kale maxaa la dhahaa Vinicius, labadooda midkood la siiyey. Marka laba ciyaartoy kale oo macnaa Real Madrid tunnelka lagu siiyey, mid wuxuu yahay Vazquez waaye, kan kalena waxuu yahay Vinicius ama waxa waaye leeyahay ninkan magaciisa Bellingham. Marco hadda soo tabisay weli labadooda midkood yahay weli maysan xaqiijin, laakiin Vazquez ay xaqiijisay, kan kale labada midkood waa leeyahay. Marka hadda Real jugtan hadda kasoo gaartay finaalka waxaa ugu sii daranba midka macnaha kasoo gaartay kulamada hadda horyaalka. Haddii ninkan ka maqnaado kulamo badan, Rudiger, Vinicius ama Bellingham saddex kulan ka maqnaadaan, waxaa waa jug kale kusii noqon doontaa. Sidoo kale Hansi Flick, libaax leerta jiif, sideed finaal oo sideedii soo badiyay, ilaa hadda guuldarro ma soo gaarin. Barcelona laba finaal oo dheeli, labadaba qaaday, saddex xil kalaas ku ciyaaray, saddexdii dhaaf ku dhuftay. Yaa Germanyga manaxaya ninkaa shaqtag waa Germanyga. Marka hambali idil taageer Barcelona, koobkiina ku raaxaysta. Kadibna hadda waxay is haysaan idin sugayso Inter Milan. Inter Milan haddii ay garaacdaan triplekiina, waxa waaye hadda horyaalka afar dhibic ku haysaan, kanna waxaa madaxa ku degsateen Champions League iska leedima. War hambaliya, saddex liya isku socotiina,